Banaanbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida bahda waxbarashada, dhalinyarada, aqoon-yahanada, culimo udiinka, waxgaradka, maamulka magaalada Dhuusamareeb, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ciidamada qalabka sida amniga bulshada banaanbaxaysay ay sugayeen. Waxaana looga soo horjeeday tallaabada ay qaaday Israel, taas oo ay ku dooneysay in Soomaaliya ay ku kala qaybiso. Dadweynaha kasoo qayb galay banaanbaxa oo nala hadlay waxa ay sheegeen in marnaba aysan qaada doonin tallaabada amaba ficilada Yuhuuddu ay sameyday, taasoo ay dooneyso in geyiga Soomaaliyeed iyo dadkiisaba ay ku kala qaybiso.
Inaan maanta ay ka soo qayb galno kulan banaanbax ah oo yacni qaybqaybinta yacni Soomaaliya. Maxay ahayd? Yuhuuddu waxay go'aansatay inay yacni kala qaybiso Soomaaliya. Somalilandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya qofna kama qaadanayno inuu Soomaaliya kala qaybsho. Soomaaliya waxaan leenahay ha guulaysato, Madaxweyne Xasan Sheikh ha guulaysto. Soomaaliya waxaan leenahay meel kastay joogto inay dhulkeeda difaacato, wayna mahadsan yihiin. Waraysi cadowga Soomaaliya oo Yuhuudda ah waxaan u diraynaa in iyo inta soo raacdo Soomaaliya dhulkeeda inay u dagaalanto ee u dhimato ayaa waayo go'aankooda. Waana mahadsantihiin. Reer Dhuusamareebeed, khaasatan reer Dhuusamareebeed, waxay go'aansadeen inay yacni shucuurtooda ay bannaanka keensadaan. Waxaana mahadsan, yacni mahadsan celinta Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaana leenahay reer Galmudug, waxaan leenahay inay dhulkooda ka warramaan ee wada hadlaan, ay dhahaan maxay ahaato Soomaaliya dhulkeeda la kala qaybin maa. Reer Galmudugna way mahadsan yihiin.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Yuhuudda ja, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, ha dhacdo. Allah soo hanuun. Yuhuud, walaalaha reer Falastiin, walaalaha reer Falastiin, walaalaha reer Falastiin, walaalaha reer Falastiin, Allah ka xoreeyo. Annaga noo imaamayso Yuhuudda, shuruur ma lihin, is arki mayno. Ma ogolin. Soomaaliya Soomaaliyaani, Soomaaliya Soomaaliyaani, Soomaaliya Soomaaliyaani. Gobol waa gobol state ka mid ah Soomaaliya waay Soomaaliya. Mana rabno Yuhuud, mana noo imaan karto. Nacnatullah calayka, hana dhaafto. Nacnatullah calayka, hana dhaafo. Aariya shaaran, hana dhaafo.
Madaxweynaha Soomaaliya difaaca dalku ku mashquulsan yahay, maxaa leedahay?
Guulaan rajaa, dal xoreeye, guul dal xoreeye.
Ma doonayno wixii ku soo duulay dalkeenna, difaaca midnimada Soomaaliya, dalkeenna hooyo inay Yuhuud kala qayqaybiso ma qaadanayno, mana doonayno, diyaarna uma nihin. Haddii aan nahay dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha Soomaaliya, khaasatan reer Galmudug, khaasatan reer Dhuusamareebeed, ma doonayaan dalkeenna inay kala qaybiso Yuhuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa maalintii ilaa hadda wuxuu soo jeedaa difaaca dalka iyo inuu cadowga ku guuleysto mar walba.
Madaxweynaha waa garab taagannahay, waana mahadsan yahay. Madaxweynaheena waan ku garab taagannahay inuu dalkeenna difaacdo, noo ilaaliyo dadkeenna iyo dalkeenna iyo badaheena iyo xeebaheena iyo ummaddeena Soomaaliyeed midnimadeeda inuu noo ilaaliyo. Cadowga waxaan dirayaa, cadowgow, waa soo qaldanteen, Soomaaliya waa kusoo qaldanteen, dalkeenna waa kusoo qaldanteen, na guulaysana maysaan, kuna faa'iidi maysaan, kuna nagaa maysaan dalkeenna hooyo.
Qaar ka mid ah culimo udiinku waxa ay sheegeen Yuhuuddu in marnaba aysan ogoleen amaba tallaabada ay qaadayaan ay tahay mid Islaamka ay ku kala geynayaan, Soomaalina ay ka mid tahay dadka ay cadowtooyada dheer oo soo jireenka ah ay u qabeen.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bulshada Dhuusamareeb waa u mahad celinayaa qiirada ay ka muujiyeen arrinta ay ku dhaqaaqday gaalada sanuuniyadda Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin bulshada u soo baxday ka qiirinta iyo ka dhiidhinta faragelinta gaalada. Waxaan leenahay intaana waa mahadsan yihiin. Inta kale oo la siray oo la yidhi gobollada waqooyiga Soomaaliya bulshadeeda iyo madaxdooda sirantay oo la yidhi maaragtay waxbaa laydin qabayaana, waxaan leenahay inaysan jirin wax loo qabanaye, ay tahay in dhiigooda iyo nacfigooda la miirto sidii loo galay oo kale reer Falastiin. Waxaan leenahay marka bulshadaas iyay sirmin, madaxda hodayna ha ka waantowdo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku midooba midnimadiinna, diintiinna iyo dadnimadiinna.
Waxaa og tihiin Yahuud faragelinteedu waa col dheer oo muslimiinta meel ay joogaanba ay la dagaalamayso. Dadka Somaliland waa walaalaheen, waa ummad Soomaaliyeed, waa dad aan wax balba nahay, laakiin faragelinta Yahuudeed qof muslima kama raalli noqon karo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay, noo sheegay, noo caddeeyey marnaba inay muslimiintu guulaystaan inaysan ogolayn. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala almushrikiina an yunzala calaykum min khayrin min rabbikum. Ilaahay wuxuu leeyahay, ma jecla nimanka ahlu kitaabka sheeganaya wax yar oo khayra oo guula inaad gaartiin. Weliba waxay ku dadaalayaan si guud gaaladu inay cadow taha marka laga reebo ina alkaafiriina lakum caduwan mubiina. Ayagu si gaara waxay ugu dadaalayaan inaad iimaankiinna iyo diinkiinna ka laabatiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yarudduukum bacda iimaanikum.
Waxgaradka ayaa dhankooda ka hadlay banaanbaxan, waxa ayna xuseen in dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba ay ku garab taagan yihiin in meel looga soo wada jeesto ficilada Yuhuuddu ay sameynayaan ee guracan.
Soomaali ayaanu nahay, diinteennu waa mid, dadnimadeennu waa mid. Mana aqbalayno Yuhuud inayna kala qaybido. Shantaan isaga qabanaynaa. Soomaaliya u diyaargarowda Yuhuud dagaalkeeda. Haddaysan naga joogin, waxaan caddaynaynaa oo adduunka u sheegaynaa inaan iska qabanayno. Shantana iska qabanayno. War ma iska qabanaynaa Yuhuudda? War ma iska qabanaynaa? Qalabka iyo doonyaha iyo wax alla waxaan qalab leenahay noo diyaarsha.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedaqorow, oo ka hadlay banaanbaxan, waxa uu sheegay in shacabka iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb marnaba aysan ogolaan doonin tallaabadaasi, sidoo kalena madaxda qaranka ay ku garab taagan yihiin sidii dalka loo difaaci lahaa.
Isu soo baxaani waxa uu ka turjumayaa oo maanta dadkani shucuurtooda ku muujinayaan, ayagoo runtii la wadaaga reer Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya inta dareenka soomaalinimada ah ay ku jirto meel alla meeshay joogaanba, waxaa weeye cadowga Ilaahay, cadowga ummadda noolaha ah, cadowga Islaamka oo dalkanaga soo hunguriyeeyey inaan diiddannahay baan maanta u soo baxnay. Waxaan garab taagannahay oo aan ayidaynaa go'aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaatay cadowga Yuhuudda, go'aanka ay ka qaatay, go'aanka madaxweynuhu ka qaatay, go'aanka qof kasta oo mas'uula oo Soomaaliyeed oo hadlay uu ka qaatay. Go'aankaas ayaan ayidaynaa, dadweynuhuna taas unbay u soo baxeen. Waxaan rabnaa inaan Yuhuudda u sheegno annaga cadaawadda aad noo qabtaan hore baan u ogeyn, Ilaahay baa noo sheegay. Wax aan maanta ku baraarugayno oo haddeer nagu bilowday ma ahan. Dadka Islaamka cadowgiisaa tihiin, diinta Islaamka aad cadow u tihiin, noolaha aan adinka idinka soo haray oo dhan baad cadow u tihiin. Iskudaygiinna Soomaaliya aad soo hunguriyeysayna ku guulaysan maysaan. Waxaan idin leenahay caradiinna la laabta. Waxaad soo hamideen horena waa u ogeyn inaad yeelaysaan, haddeerna ma ku guulaysanaysaan.
Xildhibaan Cibaado oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa wadajir banaanbaxan dadweynaha ula hadlay una soo gabagabeeyey.
Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, madaxweynaha Soomaaliya ha guulaysto, asaga xildhibaanadiisa ha guulaystaano. Waxuu ka dhiidhiyey oon ka dhiidhinay Soomaaliya in lasoo farageliyo. Waxuu u qaaday mas'uuliyada u qaaday, waxa uu diidayan dalka Soomaaliya asaa wakiil ka ah. Annagana waa ku adeecno, waxaan ka nahay xubnihii ka tirsanaay federaalka Soomaaliya ka mid nahay. Waxaanu ogolnahay inaan ka daba shaqayno, waxaanu ogolnahay inaan Soomaaliya isku mid tahay. Walaalayaal, walaalahan maxeeda Waqooyi Galbeed, waxaan leenahay walaalahayna tihiin, waa wada dhalannay, isku diinaan nahay, isku afaan nahay, isku aqliyaan nahay, isku deegaanaan nahay, isku dadaan nahay. Ha kala carari mayno. Yuhuudna waa midda Ilaahay nacladay. Yuhuud Ilaahay waa nacladay, Yuhuud Ilaahay waa diiday, kitaabka Ilaahay ku sheegay.
Ishaarahaas waa idiin wadaa. Iskudaygaas waa fashilmay, xalayuu dhammaaday. Yahuudkii Ilaahay nacaladay wejigiisa waad arkayseen xalay markii Abuukarbaalle uu karbaashay loona sheegay ereyadii uu ku difaactay. Waxaa ka mid ahay Soomaaliya waxaan u aqoonsannay Somaliland, Soomaaliya xasuuqday, xoraan u nahay inaan aqoonsanno. Asagoo gacnaha iyo afka ku wata gacnihii dhiiggii ummaddii reer Falastiin 70,000 oo qof, miyaadna odhanaysaa xaquuq baan dad u hilinayaa? Ereyadaas waxay ereyadii maanta saxaafadda adduunkan ay qaadatay oo runtii xalay yahuudka lagu dhabar jebiyey. Waxaan leenahay dhammaan reer Galmudug oo dhan, degmooyinkooda oo dhan, maanta bannaanbaxan wuu ka dhacay. Waxaan leenahay intii ka soo qayb gashay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in maanta Waxay taagan tahay in midnimadii qaranka Soomaaliyeed loo hiliyo. Waxa aan Somaliland ay tabanayso laba wiil oo dhaxal ka dhexaysaan nahay, dhaxalkan waa ku heshiinaynaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.